Madaxdaas waxaa si shakhsi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan Teg Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba u caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis Heshiiska kula galeen ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas, kuwaas oo uu kow ka yahay qodobka koowaad ama wejiga koowaad uu yahay inay ka baxaan NCC. Madaxdaas waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horeeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qaybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku caanashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii ninee kii indhaha la'aa, indhoolaha, iyo kii dhagaha la'aa iyo kii lugaha la'aa. Ee kii indhaha la'aa uu yidhi, ee kii dhagaha la'aa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa." Uuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhaga u helo, si uu wax u maqlaso, inuu dhaga leeyahay ma kama horrayn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen way. Marka si aad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaad. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi "Shanqar baan maqlay." Waxaa ku xigtay in la leeyahay ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya. Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon, oo Fircoon qaala almala'u min qowmi Fircawna ina haadaa la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd Muuse waxay ku yidhaahdeen, "Kan waa sixir, saaxiroole dhiib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay weye." Waxay ku sii dareen, "Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri." Wuxuu rabaa dhulkiina inuu ka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oy codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiinaa laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa?
Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada u sii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aad og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigaan 135 khawaarij ah oo maalin walba sidaas u baabi'iya, ayagana dhib badan loo geysto. Wiilashaasi way afduuban yihiin. Maxaa jira? Waxaa loo diiday inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuq ka helaan ayagoo halkooda jooga. Waxaa loo diiday inay ciidamo hay-adda nabad sugidda ka mid noqdaan, markhaati bay leedahay. Waxaa loo diiday in ay nambaro qaataan oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la diiday saraakiil la yaqaan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ayaga ka mid ah in la dalacsiiyo, markhaati bay leedahay. Askarigii iyo wiilka qiimaha badan ee geesiga ah ee 21 sano madaxdaas daba socday, kolba si ay u daba socdaanba oo ilaalinayay, stiil waa dable, hal daraja ama haysto. Miyaysan afduub ahayn? Waa afduub. Haddii marka ay wiilashaasi afduuban yihiin geesiyaasha ah ee micnaha leh, haddii odayaashii afduuban yihiin oo adhoc odayaal ay yihiin, adhoc waxaa la dhahaa dad mar laysugu yeedho, markaa deedna shaqo laga qabto kadibna layska sii daayo oon mar dambe aan shaqo kale loo dirsan. Adhoc kaale halkan mar imaada waxa ii sameeya iska taga. Hadday cid waliba afduuban tahay, afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd ama goob keliya ay ahayd. Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lai afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha Waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaalayntooda, isla markaana aan ka ilaalinno wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.